Sheegaynaa bulshada reer Puntland, innagoo ah ciidanka commandoska Danab, horay uga soo horjeedsanay doorashadan ugu muransan yahay ee boobka ah, ee qofkii qoriga ah ciidanka lagu gelbinayo, ee ciidanka dabada lagu wadayo horey lagu wado. Waxaanu caawa gacanta ku dhignay in badan oo ka mid ah sanaadiiqdii codbixiyaasha iyo warqadihii codbixiyaasha iyo sanaadiiqdii lagu codeyn lahaa ee deegaanka Buurtile iyo tuulooyinka hoos yimaada iyo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Nugaal. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland guud ahaan iyo bulshada Soomaaliyeed in aanay dhici karin doorasho lagu muransan yahay oo aan heshiis lagu ahayn oo damaceeda gadaale uu yahay muddo kororsi iyo boob sharci darro ah. Waxaan mar kale ka digaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad ka digaynaa, doorasho aan heshiis lagu ahayn waddankan kama dhici karto, kama dhici doonto.
In la qabto golo deegaan iyo wax doorasho ah in lagu qabto Puntland oo aan la isku raacsanayn. Madaxweynaha hadda xukuumadda hayana ilaa uu derbiga soo taabto waxba ma joojiyo. Annaguna ciidamadii baan nahay, mana ogolin, mana soconayso, waana soo qaban doonaa. Waxa markaa isagu go'aan u degan isaga u taalaa, laakiin annagu ciidamadii baan nahay, awoodayada iyo sharcigeeda iyo maamulkeeda iyo waxaan ku ixtiraamaynaa in buuqiga qalaas ka dhaco, laakiin waxa aan diidana waa diidana, mana yeeli doono, mana socon doonto. Taariikhduna kama dhicin Puntland wax laysku hayo inay hirgasho. Ha laga heshiiyo, ha la isla ogolaado.
Ha iska daawano, haw dulqaadani, ha iska daawano, haw dulqaadani, waa digniine aan danaysto diibu soo noqon.
Oo dambiilaha dabulaaye,
Heleleyo, heleleyo, heley, heley,
dacwadoogo,
heleleyo, heeg haloo diro.
Heleleyo.
Ha iska daawano.